Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhowaada. Waa Axad, bisha Agostona maanta waa 9. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inaan ku eego isbarbardhigga priceska dahabka iyo Bitcoin. Marka ugu horreyn waxaan arki doonaa waxyaabaha fundamentals ah, sida riboodadii dhaqaale ee soo baxay waddanka Maraykanka soo baxay ayaan fiirin doonaa oo saameynaya labadaba. Kadibna waxaan eegi doonaa isbarbardhig ku samayn doonaa dhankaasi technicalka ayaan isbarbardhig kaga sameynaynaa labada asset. Marka isbarbardhigga Bitcoin iyo dahabka ayaan ku sameynaya saaxiibaan muuqaalkan ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtihiin channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saara muuqaalka, haddaa kashin like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona subscribe Telegramka kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka ah. Marka haddaan ku bilowno ugu horreyn waxyaabaha fundamentaliska ama dhaqaale, waxaa ka mid ah reportka la yidhaahdo non farm payroll. Reportkan wuxuu ka soo baxay waddanka Maraykanka, wuxuu muujinayaa shaqa abuurka bishii July uu sameeyey suuqyada ay sameeyeen suuqyada waddanka Maraykanka. Marka waxaa muuqata in shaqa abuurku hoos u dhacay ee bishii July waddanka Maraykanka. 23,000 oo shaqa abuur ayuu lumiyey suuqyada waddanka Maraykanka. Tan marka waxaa awal la saadaalinaya 80,000 meelaha inay ku siyaadi doonto suuqa shaqada, shaqa abuur shaqaalaha cusub oo soo kordhay ay noqon doonto 80,000, laakiin hoos u dhac ayaa yimi 23,000. Sidoo kale bishii Juun oo kale wuxuu siyaaday suuqa shaqada, shaqaalaha kusoo biiray aad bay 20,000 oo boos ama shaqa abuur ayaa laga sameeyey bishii Juun. Marka markay eegto bishii kale haddii lagu daro ka horreysay May oo kale, 37,000 buu ahaa. Marka 57,000 bay noqotay keliya bay noqotayba bishii Juun shaqa abuurka uu suuqa sameeyey guud ahaan inta la sameeyey bishii Juun oo kale. Laakiin guud ahaan waxay noqotay bishii ka horreysay May 37,000 iyo bishii Juun oo keliya oo 20,000 kusoo biirtayba. Marka si ka muuqata halka waxaa ka muuqata in suuqa shaqada mar haddii ay 23,000 bishii July oo kale suuqa shaqada uu lumiyey, in suuqa shaqada uu liito ama labor market uu liito waddanka Maraykanka. Intaa waxaa sii dheer, waxaa iyaduna muuqata reportka wuxuu tilmaamayaa in unemployment rate, xaddiga shaqa la'aantu, ee waxay hoos u dhacday, 4.2% ayay hoos u dhacday, wuxuuna ahaa 4.2 ayuu ahaa percentage bishii June. Sidoo kale hay'adda la yidhaahdo CME FedWatch iyaduna waxa ay isbeddel ku samaysay saadaasheedii ku saabsanayd monetary policy-ga dadka. Marka saadaashooda waxaa hadda lagu qiimeeyey inay tahay in interest rateka isbeddel aysan ku samayn doonin Federal Reserve, bangiga dhexe waddanka Maraykanka, isbeddel uusan ku samayn doonin bisha September. Hadda chance-ka aan isbeddelka lagu samaynayo waa 55.9% wey, halka chance-ka kor loogu qaadan uu yahay 44.1 uu yahay. Marka waxaa muuqata in bisha September sida la saadaalinayo inaan kor loo qaadin interest rate si u badan saadaashu tilmaamayso intada badan dadka qoraya. Marka sidoo kale waxaa muuqata iyaduna waxyaabaha kale fundamentals waxaa ka mid ah shucuurta suuqa. Markaa eegtaan way hagaagtay hadda isaga muuqata oo hadda cabsida soo yaraatay. Hadda wuxuu joogaa suuqu zone neutral ayuu taagan yahay. Sida hadda indexku wuxuu taagan yahay, fear and greed indexku wuxuu taagan yahay zone neutralka ah ayuu joogaa, 40 ayuu joogaa isaga muuqata. Marka halka waxaad dareemaysaa in cabsidii hadda ee soo yaraatay halka dareemaysa mar neutral kusoo laabtay. Arrimahan marka waxaa halka laga dareemaya inay hagaagtay shucuurta ayaa halka laga dareemayaa. Waxaana halka muuqata tan inay macnaheedu tahay mar haddii shucuurta xoogaa neutral timaado ama xoogaa soo hagaagto, tan macnaheedu waa maxay? In hadda maalgashi dad badan maalgashayaal uu soo jiidanayo suuqa cryptadu sida ka muuqata. Tan marka waxay kor u qaadaysaa chance-ka soo kabashada suuqa uu samayn karo ay kor u qaadaysaa. Marka arrimahaasi reportyadaasi dhaqaale waa reportyo saameeya dahabka iyo Bitcoin labadaba saameeya. Marka reportkan hadda non-farm payrollka, suuqa shaqada inuu weak yahay ayaa halka ka dareemaysaa. Marka waxaa la isweydiinaya sidee buu u saameynaya reportkani Bitcoin ama dahabka kale? Wuxuu saameynayaa haddii suuqa shaqadu strong yahay. Saad ogtihiin waddanka Maraykanka hadda sicir bar baa ka jira. Haddii marka suuqa shaqadu shaqo abuur badan uu sameeyo, sicir barkuna kor u socdo, Federal Reserve marka maxay ku khasban tahay interest inay kor u qaadato maadaama suuqa shaqadu uu wanaagsan yahay. Marka maxaa ku dhacaya dahabka iyo Bitcoin? Maxaa ku dhacaya cryptada? Markaas kale waa maxay? Bitcoin iyo dahabku hoos buu dhacaya. Sababta waa maxay? Dadku waxay aadayaan, waxaa loo yaacaya suuqyada kale yieldka laga sameeyo, sida bond marketka la aadaya. Marka haddii markastuu interest kor kaco, dadku waxay aadaan bond yieldka aadaan, bond marketka la aadaan si loo sameeyo dulsaarkaas, oo waxaa la gadanaya bondka ka hor deymaha dowladda la gadanaya. Sidoo kale waxaa lacagahooda deposit bankiga la geysanaya si interest rateka dulsaarka faraha badan looga faa'iidaysto. Sababta darteed marka suuqii cryptada iyo suuqii dahabka lacagta baa ka baxaysa, saasaa horta hoos u dhaco ku imaanaya uu saameynaya badatan. Marka haddii suuqa hadda shaqada uu liito, that means waa maxay? Hadda si ka muuqata ma jiro suuqa shaqada liita si reportkan kusoo baxay NFP la yiraahdo ama non-farm payrollka oo shaqa oo suuqa shaqada shaqaalaha shaqa abuurka la sameeyey bilihii lasoo dhaafay. Waa report bilo usoo baxay isaga non-farm payroll.
Waa waxa la reportka shaqada iyo shaqaalaha wey. Marka shaqaalaha mushaharka qaata aysan ku jirin, shaqaalaha beeraha aysan ku jirin, shaqaalaha guryaha gaarka ka shaqeeya, kuwa ka shaqeeya meelaha charity-ga ah aysan ku jirin ee reportkan laga soo saaraa. Marka bil kasta soo baxaa. Marka hadda waxaa muuqata suuqa shaqadu inuu hadda hoos u dhac ayaa ka muuqda. Marka taas waa maxay? Suuqa shaqadu wuu liitaa wey. Marka Federal Reserve ku dedegi mayso inay kor u qaado interest rate, sababtoo haddii suuqa shaqada oo liita ee Federal Reserve oo interest kor u qaado, waxay dhaawacaysaa dhaqaalahay dhaawacaysaa arrintaas. Waxaa la rabaa markan oo kale, marka suuqa shaqada oo kale liito, in interest rate hoos loo dhigo si dadku ay u helaan deema raqiisa, kabacdina maalgashi u sameeyaan ayaa laga rabaa. Marka horta qaab noocaas isugu xiran yihiin. Hagaag, sida marka ka muuqata, marka arrimahaasi ka muuqata, shucuurta hadda si ka muuqata waa 40 way neutral, waa soo hagaagaysaa. Marka halka waxaad dareemaysaa in hadda xoogaa dadku ay danaynayaan inay maal gashtaan suuqyada guud ahaan. Hagaag, intaas marka waxyaabaha fundamentaliska ama ha ahaadeen kuwa dhaqaalaha. Sidoo kale Bariga Dhexe kale hadda xiisada ka jirto kale, hadda waxaa moodaa in Iiraan iyo Maraykanka hadda arrinta soo qabayso, inkastoo duqeymo jiraan oo hadda duqeymo gaar ahaan waddanka la yidhaahdo Sacuudiga iyo Xuutigu ay hadda duqeymo isdhaafsanayaan, laakiin Iiraan iyo hadda Maraykan ayaa waa qabowdahay, inkastoo shalay maraakiib Imaaraadka leeyahay, markab Imaaraadka leeyahay ee Iiraan ay duqeysay. Marka intaasi waa marka arrimaha hadda sida ka muuqata Bariga Dhexe kale, xoogaa waxaa moodaa inay soo qaboobi doonaan. Waxaa socda wadaxaajood, wadaxaajoodkaasi marka inay natiijo wanaagsan, inkastoo Iiraan aan kartay inay Maraykanka wadaxaajood kula jirto, laakiin Maraykanku ku celinaya markaas wuxuu leeyahay wadahadal baa socda, laakiin Iiraan dhabtii waxay kula jirtaa wadahadalka waa Cumaan oo Strait Hormuz qaabka loo furi lahaa ayaa hadda lagu dadaalaya. Hagaag, marka waxyaabahaas, marka waxyaabaha suuqa saameynaya, labada suuqba, suuqa dahabka iyo suuqa cryptada, dhammaantood saameynaya, suuqa stock marketka dhammaantood saameynaya. Hagaag, intaas marka waxyaabaha fundamentalska. Haddaan ugo dhankaasi technicalka, haddaan ku hormaro Bitcoin. Bitcoin ugu hore marka pricekeeda hadda wuxuu joogaa, Bitcoin pricekeeda hadda wuxuu joogaa ka sarreeya, pricekeeda hadda wuxuu ka hooseeya Bitcoin waa weekly, waa chart weekly ah almost. Iyada waxaan ka dhigaynaa daily baan ka dhigaynaa, iyada chart daily aan fiirinaa. Dahabka ayaan fiirin doonaa, weekly ka eegi doonaa, iyada daily aan ka eegi doonaa. Waxaan fiirinaynaa moving average-ada qaabkay u kala sarreeyaan. Okay. Sida ka muuqata marka hadda chartiga Bitcoin, hadda priceku wuxuu waxay ka sarreeyaa small moving average 50-ka beri uu ka sarreeyaa. Marka xoogaa wuxuu u janjeeraa dhankaasi bullishka ayuu priceka u jiraa. Hadda waxay jirtaa 64,888. Marka hadda waxaa moodaa in xoogaa ee dhankaasi bullishka u janjeerto, maadaama hadda moving average smallka ah uu ka sarreeyo priceka ee Bitcoin sida ka muuqata. Inkastoo marka tan arrinta waxay tilmaamaysaa bullish ay tilmaamaysaa, inkastoo coinku muddo hadda uu ku jiray, weli priceku hadda uu yahay mid consolidation oo dhaqaaqiisu aad u yaryahay sida ka muuqata. Marka hadday kor u dhaqaaqdo, hadday Bitcoin kor u dhaqaaqdo, meelaha laga soo celinayo haddaan fiirno, waxa ugu horeeya hadday kor aado waa resistance level. Waxa u noqon doona waxa ugu horeeya waxa weeye meesha waxa moving average-ka ee 50-ka beri ee 100-ka ah iyo kan 200 aan ku fiirin doonaa. Hadday kor aado marka hadda pricekeeda 64,000 buu joogaa. Marka ugu horeysa waxay tegi doontaa 66,000. Halkaas waa resistance isaga muuqata. Hadday marka halkaa ka gudubto Bitcoin, waxay gaari kartaa, isaga muuqata suu tilmaamayo, almost moving average 66,000, 66,800. Halkaasa hadda resistancega ugu horeeya laga socon waayo. Hadday halkaa kasii gudubto Bitcoin, marka waxay gaari kartaa moving average-ka 200 ayay gaari kartaa, oo 72,000 meelahaas ayay gaari kartaa oo hadday halkaas kasii gudubto, kor hadday u socoto waay. Okay, hadday markaa hoos u dhacdo, marka support maxuu noqonaya? Support waxuu noqonaya moving average-ka 50-ka ayaa noqonaya. Waa supportiga ugu horeeya, wuxuu noqon doonaa moving average-ka waa maxay? Wuxuu noqon doonaa lixdan iyo, hadda waxay jirtaa 64,800 hadda, laakiin waxuu noqon doontaa support waxuu noqon doontaa 64,600 meelahaas noqon doontaa. 64,600 ayaa support u noqon doontaa hadday hoos u dhacdo waay Bitcoin. Sidoo kale indicatorka parabolic SAR isaguna wuxuu tilmaamayaa Bitcoin parabolic SAR supportigeeda ayuu kuu soo xoojinaya isaguna. Marka supportiga waa maxay? 62,000 waaye. Haddii hoos u dhacdo, labada support waa leedahay. Marka ugu horeysa immediate support waa maxay? Waa 64,624. Kan ku xig waa maxay? Waa 62,000 meelahaas ayaa support u noqonaysa Bitcoin halkaas. Marka haddii hoos u dhacdo saas wey. Sidoo kale haddaan fiirso awoodda buyerska iyo haddaan eegno iyo haddaan fiirno RSI-ga iyo haddaan soo qaadano MACD-ga iyo MACD-ga.
Awoodda see ka muuqataa maanta Bitcoin? Waxaa ka muuqata RSI waa bullish buu tilmaamaya, waa 54 buu joogaa, waa bullish buu tilmaamaya. Sidoo kale MACD-ga isagana hadda eegtaan, wuxuu ka sarreeyaa signal line uu ka sarreeyaa. Isaguna muxuu tilmaamaya hadda? 63 buu taagay, 163. Isaguna zone positive ka buu galay, signal line uu ka sarreeyaa. Marka meelahan oo kale markay tahay, waa marka la iibsado coinka. Marka saas MACD uu sameeyo, calaamadda noocaas sameeyo, waa xilliyada ugu wanaagsan tahay ee laga tokanka weeye. Sababtaa waxa weeye, hadda MACD muxuu kor jaray? Hadda eegtaan, wuxuu kor jaray signal line kor jaray. Marka waa fursad la raaci karo way tilmaamaya, waa meel laga geli karo. Hadda Bitcoin meesha had joogto waa meel laga geli karo. Marka Bitcoin saa ka muuqata, waa bullish saa ka muuqata ee chartigeeda. Inta badan in short term marka la fiirsho iyada moving average kontonka beriya waa bullish way Bitcoin guud ahaan. Marka iyada chartigan isticmaal waa maxay? Daily baa isticmaal, laakiin dahabka waxaa isticmaali doonaa weekly chart baa isticmaali doonaa. Marka intaan kaga gudbo Bitcoin, haddaan marka dahabka soo qaadana, dahabka hadda muxuu joogaa qiimiisa? Dahabka hadda wuxuu joogaa $4,410, waa 28 gram waay qiimiisa halkaas hadda joogaa. Dahabka wuu socdaa maanta, si fiican buu dhaqaa. Marka dhaqaaq fiican buu soo sameeyey dahabka. Wuxuu soo jabsaday trendlinekaas, standard trendlinekaas soo jabsaday. Wuxuu soo jabsaday 27-ka bisha July soo jabsaday. Kor baa hadda u socdaa. Marka halkaas muddo hadda halkaas support ah dahabka, halkaas kusoo jabsay support, halkaas support xoogaa marku samaystay ee wuxuu 3900 baa support fiican noqotay dahabka. Dhaqaaq uu soo sameeyey hadda marka ilaa uu jabsaday trendlinekaas uu jabsaday. Marka dahabka marka isaga 4,410 baa lagu kala iibsanaya. Okay, dahabka marka haddii uu kor, hadduu marka isagu almost haddii wuxuu jabsaday trendlinekaas, hadduu kor u dhaqaaqo, trendlineka waa jabsaday, kor buu socdaa. Haddii marka supportiga isaga, marka waxyaabaha khatar gelinaya dahabka waxaa kamid ah parabolic SAR indicatorkan. Muxuu noqday markaan? Awal Bitcoin wuxuu inoo shaqaynayay, wuxuu ahaa Bitcoin support buu ahaa, laakiin dahabka muxuu ku noqday? Resist buu ku noqday. 4,492 meel laga soo celin karo, haddana wuu ku dhowdahay. Okay, haddii marka dahabka uu taa jabsado, hadduu taa ka awood bato, 4,000 iyo hadduu ka gudbo 4,400, hadduu sa parabolic SARkaas uu ka gudbo, dahabku wuxuu samayn karaa horumar fiican buu samayn karaa. Hadduu parabolic SARka hadduu ka gudbo, horumar fiican buu, dhaqaaq fiican buu samayn karaa. Waxaa laga yaabaa dahabku inuu gaaraba ku dhawaado, hadduu kan jabsado, ilaa waxaa laga yaabaa inuu gaaro 4,900 meelahaas, inuu meelaha gaara dhici karto. Hadduu ka jabsado, dhaqaaq fiican buu samayn karaa. Marka dahabka oo kale ee fursad ayaa isagoo hadduu leeyahay markaa eegtaan, inkastoo maalmihii dhaweyd uu fursad lahaa oo dhaqaaq inta soo dhaqaaqin oo casaanka ahaa, laakiin hadda waxaa ka muuqata dahabka inuu kor socdo. Marka dahabka waad gadan kartaa, waxaad ka gadan kartaa hadda exchange ka gadan kartaa. Binance waa ka helaysaa, Coinbase waa ka helaysaa, waxaa ka helaysaa MEXC waa ka helaysaa. Marka cidda doonaysa inay maal gashto waa gadan kartaa. Hadda waxaa muhiim ah ama rabaa inaan sheego in hadda suuqyada caalamka isu furmeen. Hadda qofkaa jooga Africa wuu gadan karaa maanta stock marketka, waxaa qabada ma jirto, waayo tokenized baa lagu sameeyey, exchange la soo gashay. Marka faa'iidaysta hadda kadib, crypto kaliya ha ku tiirsanana. Sidoo kale dahabka kale muxuu ka caawinaya? Dahabka waxaa la fiirsadaa marka xasaradu yimaadaan caalamka, xasaradu jiraa, markaasuu dhaqaaq fiican sameeya. Laakiin maalintood xoogaa shidaalka ayaa kor socday, sababtoo waxaa keenay supplyga ayaa kala go'ay. Marka waxyaaba aan supplyga shidaalka saameynaya hadday yimaadaan, dahabka markaasuu dhaqaaqa. Marka xasarada yimaadaan, dagaal dhacaan oo kale uu dhaqaaqa. Marka hadda fursad weeye, ha laga faa'iidaysto dhalinyaro, sababtoo waxaa chance baa hadda leedahay dhalinyarada Afrika joogta intooda badan. Waag hor suuqyada waana ka xiraayeen, laakiin hadda suuqyada hadda wayna furan yihiin. Suuqan dahabkaan geli karaa, suuqa stock marketkaan geli karaa, suuqa cryptada awal baa hore ugu jiray. Marka ha laga faa'iidaysto. Hagaag, marka siga muuqata iyada haddii kor u socoto, waxaa parabolic SARkaasi waxaa baa celinaya oo khatar ku hadda jabsan, waxaa 4,900 meelaha inay kartaa laga yaabaa. Marka waa inay isha ku haysiin dahabka dhaqaaqiisa. Marka isaguna dahabka waxaa saameynaya waxyaabaha Bitcoin saameynaya, waa saameynaya, waxaa saameynaya colaadda waa saameynaysaa, waxaa kale oo saameynaysa hadda reportka suuqa shaqada kasoo baxa, interest rate isaguna waa saameynaya dahabka. Haddii interest rate kor loo qaado, dahabka hoos buu dhacaa isaguna. Sa waa la mid crypto oo kale, sababto cashka ayaa waxaa sheegnay bond yieldka ayaa loo yaacay, suuqyada yieldka sameeya sida bangiyada kale lacagaha la dhiganaya, bond marketka la aadaya, waxyaabahaas kor jawaab. Hadduu marka hadduu hoos u dhaco, marka hadduu kor hoos socdo, muxuu support maxaa noqonaysaa? Trendlinekaasa. Horta dahabka waxa muhiim isaguna in wuxuu ka sareeyaa small moving average buu ka sareeyaa kontonka beriya. Taas dahabka waa maxay? Waa bullish way ka sareeyaa. Marka isaga muuqata, marka hadduu hoos u dhaco, support waxay noqonaysaa small moving average kaas noqonaysa support. Watan koowaad si dhaqsaa wuxuu ku noqon doonaa 4,233 ayaa support noqonaysa. Hadduu hoos uga dhaco, wuxuu sii taaban doonaa 4,090 meelahaas ayaa support. Waa trend line-kan uu soo jabsaday ayaa support u noqon doontaa. Hadduu hoos uga sii dhaco, 3,900 meelahaas tegi doona hadduu hoos uga dhaco isaga muuqata. Hagaag, sidoo kale hadduu hoos socdo, moving average kale boqolkaa buu gaari doonaa hoos hadduu socdo, oo isaga wali isagoon kana waa support. Moving average kan boqolkaa waa support, isaguna support buu noqonaya, hoos buu sii gaaraya. Hagaag, marka Haddaa eegto marka, haddaan soo gashano marka RSI-ga iyo haddaan soo gashano iyo MACD-ga RSI-ga, sidoo kale haddaan soo gashano MACD-ga isagana, okay, waa mid kamid ah iska saaraa. Si ka muuqata halkaas move 3700 waaye supportiga ugu dambeeya, ugu xooggan. Halkaas support xoogan buu ka samaysan doonaa dahabka. Marka haddaan isaga iska saaro, marka almost kanu diidaya. Haddaan soo gasho marka MACD-gana, saan Bitcoin arkaynay, iyadoo Bitcoin waxay ahayd bullish bay ahayd. Dahabkuna muxuu yahay? Dahabka waxaa ka muuqda RSI isaguna 51. Isagu waa mainly bullish way, ma xoog badna dhaqaaqiisu. Bitcoin marka la fiirsada 54 bay ahayd, iyadu waa mild, waa dhexaad. MACD-ga dhaqaaqa waxaa ka muuqata in hadda xooga kor soo laabaya dahabka, kor soo, laakiin wuxuu ku jiraa isagu zone-aha negative ku jira, isagu zone bearish MACD ku jira. Laakiin kan wuxuu maraa hadda wax halka waxaad dareemaysaa marka dahabka inuu hadda buying uu bilaabmay. Say ka muuqata candlestick, say ka muuqata buying ayaa ka bilaabmay. Marka hadda kor buu u socdaa, say kor buu soo baxay hadda MACD inuu kor u jaro rabaa signal line oo ka bacdan zone-aha uu yimaado positive-ka. Marka hadda sell line kan wuxuu tilmaamaya marka inuu yahay downside, inuu yahay suuq weli dahabka hooseeya ayuu tilmaamaya, laakiin wuxuu tilmaamaya inuu hadda buying uu jira RSI ayaa tilmaamaya. Marka dahabka see ka muuqata, isagana waxaa muuqata mainly bullish ayaa jira, aan xoog badnayn, laakiin Bitcoin baa ka fiican marka la fiirsho dhaqaaqa hadda marka la eegtaa. Marka intaasaa ugu muhiimsan, saaxiibayaal, spreadkan ku samayn lahaa labada tan, dahabka iyo Bitcoin. Daawashadeen markaa aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka shelegta noo saara, follow hoos noogu reeba, noona sidoo Telegramkeena kusoo biira saa wala socotiin warbixinada muhiimka. Aad baa u mahadsantihiin. Galab wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.